Munaasibadan oo ka qabsoontay hoteelka City Plaza ee magaalada Burco ayaa ahayd mid lagu soo dhoweeyey mid ka mida beelaha dega gobolka Togdheer oo ku soo biiray xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Hoggaanka sare ee xisbiga Waddani oo ugu horreeya guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa kala qayb galay munaasibadan haldoorka haweenka, dhallinyarada iyo mudanka beesha Guuleed Cumar Daahir oo taageeradooda iyo cududooda u muujiyey xisbiga mucaaridka ah ee Waddani. Waxaana madashan ka hadlay mudan iskugu jira odayaal, madax dhaqameed, dhalinyar, aqoon-yahan iyo mudan kale oo sheegay inay xilligan taageero cod iyo cududba ah ay la hareer taagan yihiin xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, iyagoo dhankooda iyaguna soo dhoweeyey mas'uuliyiinta iyo saraakiisha sarsare ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani taageerayaashan ku soo biiray xisbiga.
Oo aan leeyahay reer Dhoqoshay waa kuwaasoo waa kuu diyaaree ku abshir, kursiga waad fuulaysaa, xisbigeennuna wuu soo baxayaa. Waxaynu u soconnaa doorashada qura maaha. Waxaan doonayaa oo aan ka muhiimsan doorashada inaynu xisbiga aamino oo ku xasilo oo ka midha dhalino oo isbeddelka Somaliland ka socda aynu qaybta ugu weyn ka qaadanno.
Burcana reerkan meesha jooga ah, beesha Guuleed Cumar, waxay qayb ka yihiin uhda ama xudunta reer Burco. Waxaan ku leeyahay guddoomiye, halkan waxaa kuu taagan beeshii Guuleed Cumar, iyadoo ay Burco tahay, Dhoqoshina way ku aarsan tahay.
Waan idinku faraxsannahay, waxaana kaga taamilo qaadataan ooynu Waddani ka sugaynaa tuulooyinkeeni Dhoqoshaysa ay yihiin halkay marayaan xaaladuhu. Waddanku isbeddel buu doonayaa, isbeddelkana ciddii u hoggaansata Ilaahay khayr ha siiyo. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, soo dhowaada, soo dhowaada, waa laydin filayey. Waxaanan Ilaahay ugu sii mahadnaqayaa adeerka Cali Shaambi.
Beeshani runtii maaha beelaha guurguura ee waa beel 30 sano iyo intii xisbiyadu jireenba ka tirsanayd hal xisbi, maanta ka soo guurtay xisbiga, maanta u soo guurtay xisbiga Waddani. Waxaanu leenahay xisbiga Waddani aanu u soo guuray, horta waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa inaanaan dib u guurin ee aanu ka helno waxyaabahana soo hayaamiyey ee naga soo raray xisbigii Kulmiye.
Maanta badbaadada dalka u taagan, maanta dalkeenna waxa ka dhacay waynu ognahay. Xukuumadda aanu ka tirsanayn, ragga halkan fadhiya xooggiisu wuxuu ka tirsanaa, markaad saa u eegtid, xisbigii Kulmiye. Badidooda xisbigii Kulmiye ka tirsanaayeen madaxda fadhida oo guddoomiyuhu horreeyo. Maxaa soo hayaamiyey? Maxaa ka kaxeeyey? Waxa ay xukuumaddii Kulmiye ka dhisnayd ee Muuse Biixi Cabdi hogaaminayey hagardaamada ay dalka u geysatay iyo dhibaatooyinka ay maanta dalkeenna haystaan oo ay ka mid tahay haybaddii iyo ciidankeennu lahaa iyo quwaddii uu lahaa, hal maalin buu ku burburiyey, ku dumiyey.
Maanta mar haddaad timaadeen dee way xil furateen, aad iyo aad baa mahadsantii, waana idin soo dhaweynaya. Midda labaad, xaflad kale aynu sugayso badin maayo. Guddoomiyadda waa idinkiina Xirsi, ninaad la ballamaysaanna ma aha, ninaad la baayactamaysaanna ma aha. Xeeradana isagaa idiin fadhiya, wax allaali waxaad tabanaysaanna isagaa kala xidhiidhaysaan. Xirsina waa idankiinii, isagaana idinka wakiila, isagaana la baayactamaysaan, waxaad doonaysaan isagaa laga doonaya.
Caawa aniga farxad gaara bay ii tahay dadka halkan fadhiyaa oo degaankaygiia oo aan aad iyo aad ugu qanacsanahay inay xusbiga cududooda iyo caqligooda iyo cilmigooda wax ka tari doono oo isbeddel toosa uu caawa xusbigu uu qaatay waddadii isbeddelka oo toosi halkan caawa uu ka muuqdo. Anigu beesha markhaati baan u furayaaye, horta marka hore Maxamuud Eelaab iyo inantaasi labadoodoo keliya maaha, macaaniga waa baayeeyaday weeye. Degmadii Dhoqoshi haddii maanta reerkii Guuleed Cumare lambarwanka ka ah halkaa horteenna uu fadhiyo, degmadii Dhoqoshi codkeedii waynu haynaa oo dhammaystiran, innagiyo dadaalkeedu weeye, waana ku dadaalaynaa.
Qodobkaas wuxuu yahay, hore waxaan u dooranay madaxweyne Habar Jeclaa oo abti u tihiin, iminkana madaxweynaha toddobaad waa Xirsiga, abtibaa u tihiine, dee isla martaaga.
Mar haddaad ku soo biirteen oo u soo guurteen Waddani oo aad tidhaahdeen annaga waxba naguma hadhin, aad iyo aad baan idiin soo dhowaynaynaa.
Waxaa soo gashee xisbi aan la kala lahayn, waxaa soo gashee xisbi la wada leeyahay, waxaa soo gashee xisbi guusha aynu wada yeelanno, waxaa soo gashee xisbi gacanta xeerada la wadagelinayo ayaa soo gashee.
Abtiyaashay, habaryarahay, ilmaabtiyaday, ahalkay oo halka ku dhan, waan idin salaamayaa. Farxad bay runtii ii tahay, aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin taageerada isla kaya garbar taagteen, gacantiinaa ku beddelaysaan. Macnuhu waxa weeye wixii aanu kaa doonaynay inaad bulshada u adeegto waa lagaa waayey, difaacii waa lagaa waayey. Isagoo sidaas ugu leeya waan difaacaya, maxaa difaaci waaba lagaa waayey, difaacii waa lagaa waayey.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.